Waxaa heer gabagaba maraya dhismaha xarunta taalada SYL oo qaab casriya loo dhisay, taasi oo ay ka dhici doonto xuska maalinta dhallinyarada ee 15-ka Mey. Waxaa warkaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho wariyaheenna Cabdikariin Shidane.
13 dhalinyaro oo ku mideysnaa magaca SYL ayaa loogu magacdaray taalada SYL oo la aasaasay sanadkii 1943-dii. Maanta ayaa qaab casri ah loo dhisayaa, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan dhalinyarada ku dhaqan guud ahaan dalka Soomaaliya. Taalada SYL ayaa loo dhisayaa qaab casri ah. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, xildhibaano iyo dhalinyaro ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobolada dalka Soomaaliya ayaa ka qayb qaadanaya dhismaha xarunta taalada SYL, iyadoo ay 3 maalin ka harsan tahay 15-ka Meey oo ah maalinta dhalinyarada ayaa haatan si aada loo dardargelinayaa dhismaha xaruntan.
Waxaa weeye micnaha oo inoo samaynaya waxay tahay inaynu horta marka hore dhiirigelino, maxaa la yidhahdaa, barnaamijkii waddanka ka socda iyo shaqaaleha ka shaqaynahaya taalada, iyo inaynu muujino inaynu u taagannahay haddii aynu nahna ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed inaynu wax ka dhisno dalkeena, qaar ahaan inaynu weyneyno dadkii dhallinyarada ahaa ee noo sameeyey xornimada, na soo gaarsiiyey dowladnimada.
Waxaan rabaa horta marka ugu horreysa inaan u hambaliyeeyo dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay ku beegan tahay toddobaadkii dhallinyarada, khaasatan 15-kii Mey oo iyadu fooda inagu soo haysa. Maanta waxaan u imanay barnaamijka Isxilqaan. Waxay tidhahdaa Soomaalidu masjid masjidna dhagax dhago, madalna markhaati dhigo. Maanta dhallinyarada waxay u tahay fursad, jaanis waxay u tahay ay ku dhisan karaan dalkooga. Waxaan u mahad celinayaa runtii wasaaradda dhallinyarada oo fursad u siisay dhallinyarada inay ka qayb qaataan dhismaha dalkooga. Annaga oo aan runtii cidna wadaa aanay jirin, inaan maanta u imanno inaannu dalkayaga gacmaha ku dhisanno waa wax weyn. Jiilka hadda ama dhallinyarada hadda waxaan ku qiyaasaa inay yihiin jiilkii wax dhisayey, taasina runtii sharaf bay noo tahay. Dhismihii dalka kadib in maanta aanu gacmahayga annagu nasiib u helno inaanu gacmahayga dalkaygii aan dib ugu dhisno.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamuud Diiriye ayaa dhalinyarada ku bogaadisay inay si laba jibaaraan hankooda ku aadan sidii ay ku mideen lahaayeen ummadda Soomaaliyeed.
Maanta waa 11-ka Mey. Waxaan taagannahay, sida loo wada jeedo, taallada SYL oo ku astaysan taariikhda dhallinyarada Soomaaliyeed 13-kii ku tilmaaman. Waxaa jooga xildhibaanada aldoorkii dhallinyarada, Xildhibaan Cabdifataax, Xildhibaan Sayse ayaa jooga, xildhibaanada golaha shacabka, ururada madaxa bannaan ee dhallinyarada oo ugu horeeyo ururka dhallinyarada qaranka iyo ururada kale ee ka jira dalka, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho iyo dalladaha. Dhammaanteen waxaan u taagannahay sidii aan uga qayb qaadan lahayn, haddii Allaha awoodda la oggolaado, diyaargarowga xuska 15-ka Mey. Tani waxay qayb ka tahay marka dib u dayactirka taallada inaan ka wada qayb qaadanno oo maanta dhallinyarada iyo wasaaraddaba aan gacmaheenna ku dhammaystirno.
Dikri Shadare, Jubbaland TV, magaalada Muqdisho.